Cilmaa lagu dawoobaa, dabka lagaga baydhaa, dakanada ku garataa, dadnimada ku barataa. Dusha sare allaa jira, daafaha warbayaal dadka loogu talagalay. Nin lahow, nin lahow wadaydayo.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Kusoo dhawaada barnaamijkeeni muuqaalka toddobaadka ee idinka iman jiray xarunteena TV qaranka Oslo, Norway. Maanta barnaamijka waxaa noogu marti ah Maxamed Maxamuud Aadan Liilan oo ah safiirkeenii hore ee u fadhiyey dalka Norway, oo maanta noogu marti ah barnaamijka muuqaalka toddobaadka ee ka soo baxaa dalka Norway. Maxamed wuxuu ka yimid dalkii hooyo, sida aawadeed waxaanu ka xog wareysanaynaa bal wuxuu kusoo arkay dalkii hooyo maanta isagoo ku sugan dalka Norway. Maxamed, kusoo dhowo TV qaranka xaruntiisa Oslo, Norway.
Waa si fiican Maxamed, waan idin salaamayaa adigii oo bahda TV-ga qaranka Somaliland ee Norway. Aad iyo aad baan u dhowahay, waan kula jooga.
Maxamed, waxaan rabnaa inaan su-aala kaa weydiino dalkii waxyaabii aad kusoo aragtay. Bal horta dalka xaaladiisii nooga xog waran wixii aad kusoo aragtay intii aad joogtay.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Dalkii nabad buu ahaa, aad buu u deganaa, inkastoo ay jiraan maaragtay ay abaara jiraan oo aan weli roobabkii aad u bilaabmin, laakiin xagga galbeedka oo aan tegey markii aan joogay waxoogaa roob ah ayaaba ka da'ay. Waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa inuu inaga dulqaado abaarta oo aanay nagu daba dheeraan oo ay dadku roob waddanka helo.
Maxamed, waad joogtay oo waxaad joogtay DP World markii lasoo seexay ayaad joogtay dalkii hooyo. Bal looga xog waran sidaad u aragto DP World iyo sheerkaa laga siiyey Etoobiya 19-ka, bal nooga xog waran.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Waa si wanaagsan Maxamed. Barnaamijkan mashruucan DP World run ahaantii waxa weeyaan mashruuc aad iyo aad u muhiima. Waynu ognahay inay lacag badan oo 442 milyan oo dollarii ku baxaso. Waxaa ka abuurmaya shaqo abuur ayaa inooga dhici doontaa. Waxa aynu noqonay markii ugu horreysay ee adduunyada layna aamino inaynu geli karro heshiis shisheeya, aynu qolo shisheeyaa la geli karro ayuu DP oo ilaa maaragtay xooggaale oo sidaa u culus. Sidaa darteed waa muhiim. Dadweynuhuna sidaad ku arkaysay mudaharaadadii lagaga soo horjeeday Soomaaliya oo isku dayday inay carqaladayso, in waddanka Somaliland dadkiisa iyo dadkiisu ay diyaar u yihiin in ay waddankooga difaacaan, wixii dan u ahna ay difaacaan oo cadowga ka difaacaan. Sidaa darteed waa adigii arkayay magaalooyinkeena ugu taageero la siinaya dowladda Somaliland ayaa laga qabtay oo lagaga soo horjeedo Soomaaliya oo isku dayday inay carqaladayso. Marka mashruucaasi waa mashruuc aad iyo aad u muhiima. Wuxuu weeyaan sida uu Dr. Sacad marar badan sharaxay, waxa weeyaan joint venture ayaynu ku wada jiraa saddex dowladood oo ah Etoobiya, Somaliland iyo Imaaraadka. Marka hanti la gashanayo 35% oo innaka laynoo qiimeynayo, ma garanaysaa, waddankeenna iyo wixii
Inaga waa 30, Itoobiyana waa 19, 51-na waa DP World.
Okay, ha, tiradu waa caynkaasi. Sidaa darteed waxaynu inaku qaybteenna waxaynu ku gelaynaa waxa inoo yaalla waddankeenna, dekedeenna, dhulkeenna iyo hantidii hore inoogu taallay. Itoobiyana waxay bixinaysaa kharashka ku baxaya 19%, mise 51.
51 bay leedahay DP World, 19-na waxa la siiyey Etoobiya, 30-na inaga le. Markaa 49 baynu isku leenahay Etoobiya iyo inagu.
Adu waa sida kharashka loo kala qaadanayo ayay tiradan sheegaysaa. Waxaa kaloo ay sheegaysaa hadhow tole macaashka sida loo kala qaadanayo. Joint ventureku waa caynkaas. Marka la leeyahay masalan Etoobiya qaybtaa lena, maaha micnaheedu Etoobiya waddankeena ma yeelanayso. Etoobiya waxa weeyaan kambanigan unbay qayb ku leedahay, dabeetana waxaa maslaxaddeeda ayay tahay inay ilaashato qaybta ay ku leedahay oo ay Hadhowna haddii macaash la qaadanayo, ilaan kharashka ay gashatay wax u dhigma ay qaadato oo ma garanaysaa ay boqolkiiba inta ay leedahay ay ku qaadato saamigeeda. Saa darteed waa dadku inay kala fahmaan baa wanaagsan. Masalan marka Etoobiya la maqlo, Etoobiya waddankeena lama siina, Etoobiya kambanigan ayuunbay qayb ku leedahay. Adduunyadana caalamka dee meel kasta kambani ina Somaliland Etoobiya qaar ku yeelan kartaa, meeshan doonaa la geli karaa.
Maxamed, markaad eegto khudbad sanadeedkii ayuu madaxweynuhu jeediyey, waad joogtay shirkii Soomaaliya iyo Somaliland ku wada kulmayeen, waynu joojinay, sidaad u aragtaa?
Waa in la joojiyaa, sababtoo ah masalan Somaliland waxay ku salaysan tahay cahdi ay heshiis ay dadku wada galeen, kuma salaysna maaragtay laablakac iyo ma garanaysaa arrimo gaboobay oo aan maanta adduunkan ka soconayn sida weedha Soomaali weyn oo kale. Sidaa darteed Somaliland waxay ku salaysan tahay heshiis ay dadkiisu gaadheen, dadkiisaa go'aankan gaadhay, dadkiisaa goostay, dadkooga ma garanaysaa ka baxay ka mid ahaanshihi aynu Soomaaliya ka mid ahayn. Sidaa darteed inay maanta Soomaaliya ina sheegato oo ay tidhaahdo ma garanaysaa qayb ka mida annakaa tihiin Berbera waa halkii Timcadda ka gebiyey masalan ma garanaysaa daaha loo laabo, wax maanta soconaya maaha. Hadday shalay idiin socotay maanta idiin socon mayso. Marka aad iyo aad bay u wanaagsan tahay, dadkuna way taageereen in ay ma garanaysaa aynu joojinno wada hadalladaas ilaa inta ay la imanayaan wax caqligal ah oo laga wada hadli karo.
Adigu waxaad uga qayb gashay ololihii madaxtinimada lagu saarayey xusbiga Kulmiye mar labaad oo uu sharaxnaa Muuse Biixi Cabdi. Waxaad halkan uga xanaan guratay in aad ka mid noqoto dowladda. Saad u aragtaa adigu inaad maanta aanad ka mid noqon?
Waa waxa weeyaan masalan dowladda cidda ka mid noqonaysa waxaa dee dooranaya ma garanaysaa madaxweynaha, isaga ayaa xulkaa leh, waa mas-uuliyad isaga saaran. Xulkuna wuu wareegayaa, maalinba nin baa haya. Marka masalan maanta haddaanan ka mid noqon aniga iyo niman kale oo badan oo aad u shaqeeyey, mushkiladu ma arkaayo. Waxa weeyaanuun ma garanaysaa de nin waliba xilligii Ilaahay u qoray ayuu soo gelayaa, laakiin waxaa run ah oo inaanu si aada uga qayb galay anigoo masalan weliba Norway ma garanaysaa dee odayaashii ugu adadkaaya ama ugu waaweynaa ahaa, aan aad si xooga uga muuqanay ma garanaysaa ololihii dhammaantayo intayda halkan ka tagtay Norway, ololihii madaxweynaha lagu dooranayay. Waxaananu ku guulaysanay wixii ugu horreeyey oo ah inuu madaxweyne ka noqdo waddanka Muuse Biixi Cabdi, oo aanu aad u rumaysnayn una rumaysannahay inuu yahay madaxweyne maaragtay waddanka ka saari kara dhibaatooyinka maanta ina haysta.
Maxamed, mar haddaad imika dalkii ka timi oo aad joogtay dhisitaankii dowladda, ka waran dhismaha dowladda ee madaxweyne Muuse Biixi uu u soo xushay xukuumaddiisa, ma keeni karaan guulihii dhaqaalaha markaad eegto dhinaca dhaqaalaha, siyaasadda ee ay dadku sugayeen?
Bismillahi raxmaan. Waxa weeye runtii dowladda uu soo dhisay Muuse waxay u badan tahay niman dhalinyaro ah oo ma garanaysaa ee ah dhalinyartii maaragtay dee ka tirsanayd xisbiga ololihii kala qayb gashay. Waxaanay u muuqataa in uu fikirka odhanaya masalan in dhalinyarada la tababaro oo ay noqdaan jiilka dee odayaasha kala wareegaya odayaashii hore gaboobay. Waa wax meesha ku jira, laakiin waxaa dhici karta masalan dee qaarkoodna inay imtixaankan ka gudbaan. Waa imtixaan xilka marka lagu saaro, dadku waxay kaa sugayaan waxqabad. Marka way kala bixi doonaan markaynu muddo wadna. Imika 100 cisho keliya ayaabay ilaa waxoogaa baa u dheer baan malaya 100-ka cisho. Waqtigaa kala saari doona. Qaarkood waxay noqon doonaan wasiirro aad u adadag oo sidii la doonaya u shaqeeya. Kolley dee imtixaan kastoo la galana cid baa dhacda. Qaarkoodna waxay noqon doonaan qaar la bedelo. Taasina waa arrin u yaalla madaxweynaha inuu qiimayo.
Maxamed, markaad eegto dalkii waad ka timi, waxaad socotay in shaqaalihii la rijkaranayo. Sidaad u aragtaa ururka shaqaalaha hawsha ay ka wadaan dalka, tirakoobka shaqaalaha oo ay marayaan gobollada dalka oo dhan, sidaad u aragtaa?
Nidaamkan horta waa nidaam adduunka oo dhan ka jiro, Maxamed, oo waddankan aynu joognaba dee maaragtay HRS baa la idhahdaa, HRS marka af Ingiriis lagu sheego. Marka waxa weeyaan waa system lagu baadigoobayo oo laysku dayayo in qofka iyo xirfadiisa laysla doonanayo.
iyo wakhtiga la siinayo shaqada, oo intuba saddexdaba in laysku beego loo baahan yahay. Qofkoo xilligiisii meeshiisii la keeno, xirfadeediina leh, ayaa ay sahlaysaa in la ogaado. Taasi waa arrin aad iyo aad u muhiimo iminka adduunyadoo dham iminka ay uu ka jiraa systemku, innaga waa inagu cusub yahay. Hase ahaatee dee duruufaheena gaarka aynu leenaho, masalan waxaad arkaysaa dad dowladda usoo shaqaynaya intaasoo sannadood oo aan dee masalan amba shahaadadoodii beri hore lumeen, dagaaladii kaga lumeen, amba ma garanaysaa, oo dee qiimeynteeda u baahan oo qofkii dee in la ilaaliyo weeyaan, oo maaragtay wuxuu xaq u leeyahay la siiyo, sidaana systemka lagu ogaado. Laakiin waxa waxyaabaha aan in yar ku dhaliili karo waxaa ka mid a masalan in diasporahu aqoontooda iyo xirfadooda iyo ma garanaysaa waayo aragnimada ay leeyihiin waxay ahayd in meel looga banneeyo oo diasporaha soo noqonaya laga qaybgeliyo, ma garanaysaa, inay ka mid noqdaan shaqaalaha dowladda. Waayo waxaan u arkaa inay tahay maaragtay hanti maguuraana oo dowladda Somaliland ay maanta ka faa'iidaysan karto, oo iyagoo waayo aragnimo dheeraada leh oo waddamo caalamka ka soo shaqeeyey, waana imtixaanna waa laga qaadi karaa, waana dadka sida ugu sahlan la ogaan karo. Waayo system kaluu ku jiro kan oo HRS kaasuu waddan kaga jiray Norway, anigoo kale iga soo qaad, systemkaygiiba la gelayaa, markiiba waxa lasoo proof garaynayaa waxaan soo qabtay, waxaan ahaan jiray intii aan maqnaa, waxaan tacliim bartay, waxaygii oo dhan waa la helaya. Marka waxay ahayd in dhalinyarada iyo waayo aragga doonaya inuu waddanka u shaqeeyo in lagu daro ayaan jeclaan lahaa.
Maxamed, markaad eegto adigu wasaaradda arrimaha dibadda ayaad ka shaqayn jirtay, safiir baad u ahayd Norway, siyaasadda dalka ayaad had iyo jeer qayb ka ahayd. Wasiirkii wasaaradda arrimaha dibadda Doctor Sacad wuxuu sameeyey isku shaandhayn xagga waxyada iyo safaarado badan oo ku yaala 9 ka mid ah dalalka Yurub iyo Aasiya. Sidaad u aragtaa isku beddelka uu sameeyey iyo safaaradaha maanta?
Waxa weeyaan masalan Dr. Sacad dee waa nin aqoon badan leh imka, in badanna wasiirka arrimaha dibadda imka wuu ahaa, howlo badan oo sida DP World oo mashaariic caynkaas oo waddankaana uu ku jiraa. Arrinkan ah masalan waxaan aaminsanahay Somaliland doorashadii ka bacdi waxa weye adduunyadu way inoo soo jeedaa inaynu ka faa'iidaysano wey. Sida aynu uga faa'iidaysanaana waxa weeye inaynu diblomaasiyiin xirfad leh oo karti leh ay xafiisyada inoo joogaan, oo waa in lacag la geliyaan aaminsanahay anigu, oo xafiisyadeenna in laga jaro maaha, waa in lacag la geliyo. Waayo xafiiska marka lacag la geliyo ee qofkii xirfadda lahaa ee diblomaasiga adag ahaa uu waddankaa kuu joogo, waxbaa ka soo baxaya, mashaariic baa laga helayaa, aqoonsigii baa soo dhowaanaya. Diblomaasiyad la'aanteed waxaan u malaynayaa inuu dee ka shaqaynta arrimaha dibaddu inay aad iyo aad u adkaanayso. Marka waxaan anigu ku talin lahaa in xafiisyada la kiciyo, la dhiso. Waxaan aaminsanahay Somaliland safiiradeedu inay yihiin diasporaha dibadda jooga. Yurub iyo Maraykan iyo Kanada ayaa Somaliland laga aqoonsanayaa oo ka horeynaya Afrikaanu, sidaan aaminsanahay. Oo ka taasaa ka hawl yar inaad ku qanciso niman Afrikaan ah oo u haysta inay Afrika haddii ay kala gogodo reera noqonayso, oonad qancin karayn, oo dictator ah, oo inay dad inaad taqriirul masiir leedahayba aan garanin. Waxaa ka hawl yar inaad ka hawl gasho waddamada weska, galbeedka, kuwaasaa ka hawl yar. Waxaan halka uu lacagta ka gooyey Norway oo kale, waxaan odhan lahaa waxaa fiicnayd inaad lacagta u kordhiso, xafiis adagna meesha ka furto, ciddaad doonaysana meesha usoo dirato.
Maxamed, mar haddaad ilaa ololihii aad joogtay dalkii, waayo aragna aad tahay xagga siyaasadda oo aad ka tirsan tahay madaxda xusbiga Kulmiye, gebagabadii maxaad talo ugu baaqi lahayd hadday shacabka noqoto iyo hadday xukuumadda noqoto?
Waxaan odhan lahaa waxa aynu maanta taagannahay meel aad iyo aad adduunyadu inooga soo jeedo. Waxa aynu ka soo baxnay sanduuqii aynu ku xidhnayn ee ahaa inaynu caalamka ka go'annahay. Waxa Ilaahay mahadiya maanta ina Carabtu dhagahoodii aynu hayno. Waxa Ilaahay mahadiya inaynu Afrikana hayno dhagahoodii maanta. Sidaa darteed waxaa loo baahan yahay inaynu ka faa'iidaysanno maaragtay xilligan ina soo maray oo aanu dhayal inagu dhaafin oo inaan seexan. Shaqo badan baa laynooga baahan yahay. Shacabkuna waxaa loo baahan yahay meel kastoo ay joogaan in ay taageeraan masalan mashruuca DP World oo kale.
Ee aynu waddanka ku hirgelinayno, waayo haddii ay lacag intaa leeg waddanka gasho laynagu aqoonsado, shirkado kale ayay soo jiidanayaan. Waxaan maqlayay masalan Genel oo ahayd iyaduna batroolka baadhaysay inay sanadka dambe doonayso inay 2019ka inay qodo oo ay batrool waddanka ka soo saarto. Lacagtu wayse soo jiidataa. Mas-uuliyad weyn baa shacabka saaran oo ah inuu qof waliba meeshiisa uga soo jeedsado in aynu magaranaysaa cadowga iska ilaalino oo aynaan kala qaybsamin oo aynu magaranaysaa howlaha dhaqaale iyo siyaasadeed iyo bulshaba aynu noqono dad u soo jeeda danahooga oo dhiiran oo magaranaysaa aad u soo jeeda oo si ay cadowga iskaga ilaaliyaan oo aan loo kala qaybin. Sidaa darteed dowladda oo keliya uma taallo. Waxaan aaminsanahay shaqada amniga iyo nabaddu inay dhammaan shacbiga oo dhan ay taagan tahay. Waxa keliya laynoogu imanayaana waa sida waxa weeye mashruuc waliba wuu istaagayaa haddii ay rasaasi qaraxdo, haddii ay dhibaata dhacdo. Waxa weeyaan shirkaddii waxay odhanaysaa waan ka baxayaa waddanka. Sidaa darteed waa inaanay dhicin taasi oo aynu meel uga soo wada jeesnaa. Wassalaamu calaykum.
Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Kaasi wuxuu ahaa Maxamed Maxamuud Aadan oo noogu marti ahaa barnaamijkeeni muuqaalka toddobaadka idinka soo bixi jiray magaalada Oslo ee dalka Norway. Sidaa iyo noola kulantay.
Cilmaa lagu dawoobaa, dabka lagaga baydhaa, dakanada ku garataa, dadnimada ku barataa. Dusha sare allaa jira, daafaha warbayaal dadka loogu talagalay. Nin lahow, nin lahow.